الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، أحبكم في الله أولا، ثانيا الله daraadii baa idin jeclahay أولا، ثانيا qaala Allahu tabaaraka wa tacaala أكثر من آية، in ka badan Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay lacallahum yarjicuun. Intii laga soo sheekeeyo dadku waxa ay sameeyaan ama waxa looga digayo, ayuu Alla wuxuu dhahaa waxaan saa u yeelnay oon u xusuusinay bal inay soo laabtaan. Idinkama fogaan doona laftayda caawa kelimada aad isu dhiidhiibayseen oo ah faa'iidada ugu faa'iidooyinka ugu waaweyn ee laga dhaxlay barnaamijkan qiimaha badan ee qaaliga ah. Waan kula taline talama qaadan, ila tali waa aan kula taliya talama qaadan, oo fawaa'iddiisu ay aad u fara badan tahay. Xaqiiqa marka laga hadlayo, inta ani igu soo dhacaysa laga yaabo in ka badan idinka idinku soo dhacaysa inay aniga si toosa igu soo dhacdo. Dhacdadii u dambaysay sabtidii lasoo dhaafay ee hadda akhuuna idaa waqaca uu aqriyay, jaza Allah khayran, ayaan doonayaa inaan ku dul istaago dhinacyo dhowr ah. Waa marka koowaade, kelimada waxaan u bixiyey alictiraafu fadiila, inaad waxaaga qirato oo aad gefkaaga qirato oo aad dembigaaga qirato oo aad dhacdhacaaga aad qirato oo gaabiskaaga aad qirato oo leexashadaada aad qirato, ma aha waxa laysku ceebeeye ee waa wax derajo sare lagu gaadho, fadli baa lagu gaadhaa. Alictiraafu bilkhata'i fadiilatun am dacfun? Yacni qofku inuu qirto dembiga iyo xumaanta uu galay oo Ilaahay u soo noqdo, ma fadli iyo dheeraad iyo ziyaade iyo darajaadka in kor loogu qaado inuu ka dhaxlo miyaa, mise waa wax tilmaamaya dacf? Su'aasha kale, man mina laa yaqacu fi khata? Waa kuma qofka annaga naga midoon gefin? Su'aasha saddexaad, hal yuujadu axadun macsuum? Axad maanta ma joogaa macsuum ah oo aan dembi ka dhicin? Ambiyada iyo maxaa la yidhahdaa dunuubta waaweyn ayna ka dhicin iyo malaa'igta iyo bashar bini aadama markii ambiye laga soo reebo oo aan khata ka dhicin maa jira? Sidaa daraaddeed alictiraafu bilkhata'i fadiila waalrujuucu canhu quwa wa butuula wa akhlaaq wa basaala. Qofku inuu khata u galay inuu dib ooga soo noqdo waa geesinimo, waa quwa, waa awood. Shakhsiyadda qofkaasay tilmaamaysaa, waa geesinimo, waa akhlaaq, mana aha shay ceeba. Walaysa cayban, walaysa cayban, ceebna ma aha. Insaanku intuu gafo inuu gafo ceeb ma aha, laakiin alcaybu eesh? Waa qofku gefkiisa inuu kusii adkaysto, lianna nolosha oo dhan waa tajaarib. Walidaalika baa culummadu waxay dhahaan ina alinsaana alqawiy huwa aladii yactarifu bikhata'ih. Intaa qabta, inta aan kulligan wada qabanayo alaxiba, ina alinsaana alqawiy, insaanka awoodda leh, xoogga badan, iimaanka u xoog badan, nolosha iyo tajrubadeeda garanaya, huwa aladii yactarifu bikhat'ihi, waa ninka ama qofka gefkiisa qirta, wayactadiru canhu, weliba ka gacantaagoo ka cudur daarta. Hada huwa ashujaac. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam waa mid kale, laysa ashadiidu biasuraca, ninka adag maaha midka dadka legda ee xubnaha waaweyn, walaakinama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka muhiimka ahi waa ninka markuu cadhooda naftiisa qabta. Saas ayuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayh wasalam.
Waana dadka waaweyn tilmaamaha lagu yaqaan. Amaa sigaaru nufuus, dadka ay nufuustoodu liidato, hum aladiina yabxathuuna can alacdaari waalawhaam, waa kuwa gefkooda iyo dhacdhacooda daliil u raadiya maanta oo dhan. Gefkiisi iyo khata'iisi buu cudurdaar iyo daliil u raadinayaa. Ama nufuusu alkibaar, ama dadka ay nufuustoodu ay meesha sare gaadho, waa kuwa aanu sheegnay, waa huwa aladii yactarifu bikhata'ihi. Macnaheedu waa maxay? Qisada waxaanu ka faa'idaysanaynaa awalan, waxaan ka faa'idaysanaynaa kow, qodobka koowaad, mawduucan aanu qaadanayna ee qaadaa dhigayna ee sanawaadka socda, qiimaha uu ummadda u leeyahay, bulshada qiimaha uu leeyahay. Wa wallah, hadduusan barnaamijka waxba daaweynin ilaa qisadii u dambaysay mooyeene, waxaa weeyaan hadduusan xataa wax kala daaweynin, taasaa ugu filan wanaag, kaasaa ugu filan qiimo, kaasaa kugu filan ugu filan wax lagu faana xaqiiqa marka laga hadlay. Faalxamdu lilah alladii wafaqana, Ilaahayga waxaa mahad iska leh na waafajiyey, magac bixintiisa na waafajiyey, wakhti ku bixintiisana na wada waafajiyey, u dadaalkiisana na waafajiyey. Limaada? Hal qoys oo keli ah inuu ku badbaadaayey ayaa asaga faan ugu filan. Marka duruusta su'aashii ugu dambaysay ee idaa waqaa uu aqriyey iyo jawaabtii ka soo baxday, midhaha laga guranayaay waa alictiraafu bilkhata, fadiila qofku kow inuu dhaho waan gefay. Waxaa labo, faa'iidada uu qodobka noo leeyahay ama barnaamijka noo leeyahay waa faa'iida labaadoo laga qaadanayo. Midda saddexaad, ahmiyatu shuura, iswaxwaysweydiinta iyo wadatashiga qiimaha ay leedahay. Hadduu ninkaa la aamusi lahaa oo uusan dadka la tashadeen oo uusan culummada la tashadeen, waxaa laga yaabaa inuu ku dhici lahaa wax adduunyadiisana khasaaro u keena, aakhiradiisana khasaaro u keena. Idan ahmiyatu shuura, shuuradu waa min qawaacidi ashariica, shareecadeennu waxyaabay ku taagan tahay iyo qawaacidda iyo aasaaska iyo gundhigga iyo salka ay ku taagan tahay shareecadeennu, ashuura baa ka mid a. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah wa amruhum shuuraa baynahum. Walidaalika aayaadka Qur-aanka waxay tilmaamayaan nabiga la tashaa la yidhi saxaabada, nabiguna saasu. Walidaalika Abu Hurayra wuxuu yidhi: ma arkin Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam wax ka tashi badan saxaabada si uu nabigu ula tashanayey calayhi asalaatu wassalaam. Idan hadday arrini kugu qalloocato, qiimaha iyo faa'iidada laga helayay waa su'aashii hadda aanu soo maraynay, aan soo qaadanay asbuucii dhowaa iyo natiijadii ka soo baxay. Sida oo kale waxay darsigan laga qaadanayaa ahamiyat surcatu alcawda, qofku inuu durba laabto qiimaha ay leedahay. Waa lacallahum yarjicuun, waa lacallahum yarjicuun. Walaalkaasi wuxuu daliil u yahay, yani ayna tusisay inuu shaksiyad cajiiba lahaa. Waa shaksiya xaqiiqa muhima jiddan oo in lagu daydo u baahan ninka dhalinyarada ah ama ninka muslimka ee walaalkeena su'aasha soo wadiy. Waayo surcatu alcawda, qofku inuu durba laabto waa wuxuu Ilaahay naga doonayo subxaanahu wa tacaala. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Ilaahiyo rasuulkiisa wax xukumaan, khalaas, anigaa khayaar le. Laa, inamaa kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Haddii la yidhahdo Alle iyo rasuul baa waxaa xukumay, mu'minka hadal kale ma leh, soo laabasho badan ma leh, waxay ila tahay ma leh, maya, samicnaa wa atacnaa, halkaasaad ku istaagaysaa. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaadkaas oo dhan waxay tilmaamayaan hoggaansanka Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Alictiraafu fadiila. Walaalkaasi walaal muhiim xaqiiqa ah oo dadka muslimiinta ah xusuusiyey Ilaahay in loo noqdo oo Ilaahay loo laabto.
Waxaa kaloo su'aashii laga qaadanayay jawaabteedii iyo walaalku siduu ugu hoggaansamay markiiba inuu xidhay albaabadii iyo dariishadihii shaydaanka. Waayo shaydaanku waxa ugu weyn ee uu ku dadaalayo waa inuu reeraha fasahaadiyo. Carshiga ayuu dhigtaa badda dhexdeeda, markaasuu ciidamadiisa kala diraa, markaasuu yidhaahdaa jaa'isada ugu weyn waxaan siinayaa qofka nin iyo xaaskii kala dila ama kala fura ayaan siinayaa ayuu yidhaahdaa. Ninkan marka wuxuu xidhay albaab ku furnaa oo reerkiisa ka duminayey, oo reer kala duminayey, oo cadho alle ka imaanaysay, oo cuquubo ilaahi ah ay samada ka soo degaysay ayuu ninkaa xidhay, kuna xidhay su'aasha iyo la tashiga ay la socotay niyada wanaagsan. Niyada wanaagsan miyaa qalbigiisa ku jiray? Laa, laakiin siduu u hoggaansamay ama waanada u qaatay ama ilinta oga daadatay ama dhidid waaweyn oga soo da'ay iyo go'aanka iyo taladii siduu xarfiyan u qaatay ayay niyad wanaaggiisa calaamad u ahayd. Marka aan ku dadaala arrimahaasi waa muhiim. Albaabadaa waa in la xidhaa biidni illahi. Mar baa waxaan ka warrami doonaa kelimadan diida inay igu dheeraatee. Biidni illaah ninka ka fasahaadiya nin iyo xaaskii xaas isqaba, ninka fasahaadiya nabigu wuxuu ka yidhi calayhi salatu wasalaam, reer dhisan qofka dumiya wuxuu nabigu ka yidhi sala allahu calayh wasalama. Mar kalaan ka hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala si ayna noogu dheeraanin kelimadu. Waxaan doonayaa inaan dhahno walaalka asaga jazaaka allahu khayran. Horta naftaada waad badbaadisay, waxaad ka badbaadisay cadhada Allah. Jazaaka allahu khayran. Xaaskaagii aad jeclayd waad badbaadisay, waa xaaska hadda kuu dhaxday ee carruurta shantaa kuu dhashay waad badbaadisay oo ma aadan duminin. Taladan ayaadna ku badbaaday bacda Allah. Awlaaddaada allaha kuu xifdiyo, oo zawjadaada allaha kuu xifdiyo, oo dhexdiinna jacayl iyo xubbi allaha dhigo subxaana wa tacaala. Madmadow hadduu dhexdiinna yaallana allaha ka saaro subxaana wa tacaala. Waxaan isleeyahay gabadhaad qabtaa daacad kuu ah, gabadhaad qabta daacad bay kuu ahayd. Walidaalika ayuu Ilaahay baadidii u soo celiyey. Ilaahay baa baadidii u soo majiiray, Ilaahay baa wixii dhumay u soo celiyey. Sababka barnaamijkan baana loogu soo celiyey. Gabadhana hanii'an laki, daacadnimadaasi aad ninkaaga biidnillaah kula dhaqmaysay iyo khayaanada uu markaa ku fikirayey Ilaahay baa kashifay subxaana wa tacaala, bannaankana kuu keenay. Adigana waxaan ku leeyahay ku xamdi niyad wanaaggaagii iyo sharaftaadii ayuu zawjkaagii wixii uu maaganaa uu Ilaahay kaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Mar kale waxaan leeyahay ninka gabadhii kala qabayna waxaan leeyahay adiguna zawjadaada Ilaahay waa kuu badbaadiyey. Waxaan isleeyahay daacad baad u eeda xaaskaaga. Walidaalika xaaskaaga oo nin kale la sheekaysanaysa oo aadan ogayn ayaa samada Ilaahay ka fashilay subxaana wa tacaala, oo mawduucan ninkaa Ilaahay qalbigiisa ku soo tuuray inuu mawduucan soo dhex dhigo, markaasaa samada laga aqbalay. Adiguna daacadnimadaadii ayay xaaskaagii Ilaahay kugu xifdiyey subxaana wa tacaala. Amaa labadii arrintu dhex martay, Ilaahay subxaana wa tacaala allihii idin waafajiyey arrintaa inaad istaajisaan oo aad teleefanada kala xidhataan oo nin walba dantiisa uu gartayna, waxa weeyaan waa wanaag fi dunya, waa wanaag fi alaakhira. Aakhire iyo adduunba Ilaahay wanaag buu idinla doonaye ku shukriya. Mar dambana arrintaa ha u noqonina biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Fa as'alu allaha tabaaraka wa tacaala Ilaahay inuu reerahena noo barakeeyo, kelimadeennana noo barakeeyo, cilmiga iyagana noo barakeeyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ama hadda soo ma aha walaalihii sharafta badnaa, qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa ee runtii ku hawlanaa iimayladiinna, codadkiinna inay dhegaystaan, teleefanadiinna inay idinka qoraan oo intaa idiin shaqaynaya lilaahi wa fillaah ayaan Ilaahay oga baryaa awlaaddooda, xaasaskooda, cumrigooda iyo cibaadadoodaba iyo aakhiradoodaba Ilaahay inuu barnaamijkan khayrkay ku jiraan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ayna filanaynin Ilaahay uu sabab ooga dhigo subxaana wa tacaala, awlaaddoodana Ilaahay ugu xifdiyo, ayagana cimri iyo cibaado, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ayuha alaxiba, ku soo dhowaada barnaamijkeenii waan kula taline tala ma qaadan.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ربنا يبارك يا شيخنا الجليل ويكثر من أمثالك وأطال الله عمرك وأعزك في الدارين. إلهي سبحانه وتعالى haku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Annagu run ahaantii waxaanu nahay keliya waxa weeyaan dee waxaanu nahay wax yar baanu qabanaa, culimada la'aanteedna waxba ma nihin, waxbana isuma keeni karno, dadna qolkaa nooguma imaan karo. Dadka tirada badan leh boqolaalka kumanaanka ah ee aanu isu keenayno waxay ku imaanayaan waxa weeyaan waa culimada darteed. Abudalxa, baaraka allahu fiik ayaan ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadaada iyo reerkaba subxaanahu watacaala kugu maarata ha kugu xifdiya insha Allah.